Asoo faqiir eh uu wuxuu ku leeyahay gabdhaha lacagay jecel yihiin. Oo maxaa haystaa marka adiga? Hal talaa idin siinaa, ragow. Khiyaali aan iska dhaadhicinay inay gabdhaha lacag jecel yihiin. Waxaa bug waay, wax ka jira male, khiyaali waay waxaas. Waayo gabadha hadday lacag jeceshahay, meelaha sarifka iyo meelaha xawaaladaha ay buuxi lahaayeen. Fiiri, gabdhaha had iyo jeer waxay jecel yihiin in kalsooni la geliyo. War gabadha saaxiibadaada hadday tubo u eg tahay, xataa tiiba maliiq ay tahay, caato tahay, waxaa dhahdaa: "Abaayo, maasha Allah, caato caafimaad leeyaa heli kara. Warkaale iska arag, isku dhuuqaa tahay, maasha Allah, meel walboo lagu qaadqaadan karaa, gadiskaada xataa dhib ma aha. Ar aniga haddaa adig ku heli lahaa." That means uqdadii haysatay waa ka bixi, aday kugu waalinay. Sidoo kale gabadha hadday buuran tahay, waxaa leedahay: "Abbaay, fitamiinkii oo bini aadanaad tahay, adiga haddaan ku heli lahaa taa ku cayil lahaaba tahay. War cayil waa caafimaad waay, candhuuftaada Ilaahay kuu maceey, waa lagugu xaragoon karaa, boos buuxisaa tahay, kaal iska arag." Gabadha intaa markaa gelisid kalsooni noocaa oo kale, waxay bilaabaysaa nafteeda inay yaa sare u qaado. Marka gabdhaha waxaa lagu kasbadaa waxay tahay kalsoonida waay. Waryaa, ma arkinoo rag taayar gubta u eg, wejigooda cabsi cabsi eh, haddana gabdho qurux badan ay u ooynayaan? Wax kale ma ahan, waxaa waaye gabdhahay kalsooni geliyaan, erayadooda macaan kanay ku ciqaabaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa Amiira Secret Beauty Salon. Waxaa ku taalaa suuqa dahabka cusub, Hotel Ibis dabadiisa. Waxaan leenahay welcome, gacmo furan, qalbi furan iyo weliba wax qurux badan, hadday timo noqoto, hadday weji noqoto, hadday jir dhaqitaan noqoto iyo hadday weliba color noqoto. Maasha Allah, tabaarak Allah. Dee soo dhawaada hablaha Soomaaliyeed, baa idin salaamay.
Alla, gabadhii waa taas, wallaahi billahi, indhaheeda soo noqota, fiiri. In adeertay haye, Allah Allah wii qoor weyne waa wallah. In adeertay ii warrabaayo walaashay ari xaytaa midkaas xunka oo isbidka gabadhaasaan la hadlayo diidan yahay, eedii ku dhasha wasdhe, wallahi qoortaan ka jibinaa, wallah aabbahay boqolkii ku dhala wasdhe, cunugaas xunka ah oo sokorta xuntaa balaa sokor shaah kugu shubata dheh. Meeshaas kama dhama ilaa hadda waa taagan yahay hal saac.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin ballaadhan hawada u marinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda madaxweyne Somaliland tan iyo Muuse Bixigan maxaa nagu baabay. Halkan waxaan hawada uga marinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweyne bal adduunyadan eega, Muuse Bixi uma erkastaa sidan kugu ahay. Adna hadhown baad odhan doontaa Aadan Cabdi Ciidla meelaha ka hadlay, madaxweyne dhan baa le Muuse Bixi un baa le. War Ilaahay ayaa yaqaano ninka nooga reeba carabka. Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin ballaadhan hawada u marinaya madaxweynaha.